Eedaha ka dhanka ah wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir oo isa soo taraya.
Waxaa hore Daljir u baahisay warar iyo baaritaano ku saabsan musuqmaasuqa xad-dhaafka ah ee lagu eedeynayo Wasiir Faarax Cabdulqaadir, Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya. Warbixinteenii hore, inkastoo aan ku baahinay in wasiir hore ee waxbarashada Koonfur Galbeed, Wasiir Mustafa Axmed Iidow, shaqo ka ceyrintiisa uu sabab u ahaa Wasiir Faarax Cabdulqaadir, haddana marnaba nooma suurtoobin in aan wareysanno ama warbixin ka helno Wasiir Mustafa Iidow si uu noogu sheego waxa ay isku qabteen asaga iyo Wasiir Faarax Cabdulqaadir sababay in uu shaqadiisa ku waayo. Haddaba, markii ugu horreysay, wasiir hore Mustafa Axmed Iidow waxa uu Daljir la qaybsaday qoraal ay ku dhan tahay xogta waxa dhex maray asaga iyo Wasiir Faarax Cabdulqaadir. Qoraalka wasiir hore Mustafa Axmed Iidow ayaa u qornaa sidan: Waxaa farxad iya in muddadii aan ahaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxyaabihii aan isku qabanay anigii wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, si gaar ah Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ay qayb ka ahaayeen arrimaha maanta haysta bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, isagoo adeegsanaya kuna faanaya in uu yahay wasiir aan cidna ka sarreyn nidaam dhexdiisa ah, inuu isagu yahay milkiilaha dowladda. Wasiir Faarax isagoo adeegsanaya awoodda dowladda waxa uu hor istaagay guud ahaan mashaariicda waxbarashada ee dalka ka socday, waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin wax kama jiraan, wax walba oo isaga ka horreeyay si uu uga dhigo kuwo isaga uu keenay uuna jeebkiisa u gashto.
Wasiir hore Mustafa Axmed oo qoraalkiisa sii wata ayaa yidhi: Mashaariicda Wasiir Faarax uu ku tagrifalay lana musuqmaasuqay waxaa ka mid ah: 1. Global Partnership for Education GPE, 2. Educate a Child AAC, 3. Rajo Kaabo, 4. Educate Cannot Wait ECW. Wasiir hore Mustaf oo codsi u jeedinaya baarlamaanka ayaa qoray: Dhammaan mashaariicdan iyo kuwo kale oo badan waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay wax ka weydiiyaan Wasiir Faarax oo aan aaminsanahay inuu mar walba ka dhuumanayo xaqiiqda, uuna rabo si aan sax ahayn in bulshada loogala hadlo barta lagu kulmo, lacag badanna uu ku bixiyo miidiyaha si ay u qariyaan dhammaan dhibaatada uu ku hayo waxbarashada Soomaaliya. Waxaa intaasii dheer intii uu Wasiir Faarax joogay in la lunsaday intii ugu badnayd ee waxbarasho dalka dibaddiisa ama scholarship loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed. Wasiir hore Mustafa Axmed Iidow ayaa ku gebagabeeyey qoraalkiisa oo yirina: Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka oo runtii fahmay waxa ka socda wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah xildhibaan Dr. Cabdulaahi Abiib iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyn, bahda waxbarashada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ka badbaadiyaan Wasiir Faarax duminta uu ku hayo waxbarashada.
Qoraalka wasiir hore Mustafa Axmed Iidow ka hor, Wasiir Faarax Cabdulqaadir waxa uu isbuucii hore soo bandhigay qorshaha heerka jaamacadaha laga dhigayo 5 sano meeshii uu awal ahaa 4 sano. Xildhibaan Cabdulqaadir Xaashi Abiib oo ka biyo diiday soo jeedinta Wasiir Faarax ayaa yidhi: Hanaanka jaamacadda ee 5 sano waxa ay khalad ku tahay nidaamka waxbarashada sare. Waxa uuna wasiirku ku eedeeyey in uu damciisu yahay mid ganacsi ku saleysan. Xildhibaan Abiib ayaa yidhi: Maadaama aad tahay saamiley ka tirsan hay-adaha waxbarashada gaarka ah oo ay ku jirto jaamacadda Simad, danahaaga gaarka ah abuuri kara su'aalo waaweyn oo ku saabsan daacadnimada iyo hufnaanta go'aanadaada. Intaas keliya kuma eke eedaha ka dhanka ah Wasiir Faarax Cabdulqaadir. Waxa uu wasiirku shaqada ka eriyey macallimiin dhan 117 macallin oo dhammaantood leh khibrad, booskoodiina waxa uu qortay ardaydii macallimiinta la cayriyey. Mar kale xildhibaan Abiib ayaa ku eedeeyey wasiirka in badi ardaydii uu qaatay macallimiintii ay yihiin kuwo ka soo baxay jaamacadaha uu isagu gaarka u leeyahay sida jaamacadda Simad.
La soco qaybta labaad ee musuqmaasuqa xargaha goostay ee Wasiir Faarax Cabdulqaadir.